Xoolaha iyagu suuq la'aan maayaan. Suuqaq badan baa adduunyada ka jira, Iiraan baa ka mida. Raggayguunba u baahan tahay iyo taladeedii iyo bahasha ciddii hirgelin lahayd.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Cabdinaasir Buuni oo iminkana ah siyaasi madax bannaan oo inta badan ka faallooda siyaasadda geeska ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay la timaado qorshe ay ku cadaadinayso dalka Sacuudiga iyo xidhiidho ay la sameynayso wadamada kale ee dunida. Cabdinaasir Buuni oo u warramay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa sheegay in loo baahan yahay inay Somaliland ay xidhiidh toosa la sameyso dalka Iiraan, taasoo ay jawaab uga dhigaysa dalka Sacuudiga oo dowladda Soomaaliya dhankeeda u janjeersamay. Waxaana uu yidhi:
Bahda shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, maalin wanaagsan. Runtii de waad og tahay oo suuqa kale haataa xoolaheenna aynu u iibgeynay waa dalka Sacuudi Carabiya. Xaj iyo xaj la-aanba waa suuqa kale haata ilaa iminka official inoogu furan. Intaana xidhiidh wanaagsan iyo nidaam wanaagsan ayaynu wax ku wadnay. Haba kala duwanaadaan maraaxisha ay soo marayeen, dhaqaalaheena korayey, waxa weeye tayada oo kolba wax iska bedelayeen. Intaana wixii soo kordha si wanaagsan ayaa looga wada xidhiiri jiray labada dowladood. Inta iminka saa'idkee nagu soo korodhay waxa weeye nimanka dowladda taagta daran leh ee ka dhisan Soomaaliya oo runtii beryahan dagaal culus oo aan gabasho lahayn ku wada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haba ahaato, ha ahaato siyaasadda, ha ahaato dhaqaalaha, waxyaalaadkaasoo dhan. Tii u dambaysay hadda waxaad ogtahay in xoolaheennii ay waxa weeye ay yidhaahdeen annagoo nala soo mara mooyaane inaan ruqsadii ganacsatada ee Sacuudiga iyo ganacsatadii kale reer Somalilandba inaan la siinin. Taasina waxay keentay run ahaantii in ay inoo iclaamiyeen dagaal hor leh. Alxamdulilahi, dowladda Sacuudi Arabia waynu u mahadnaqaynaa markabkii ganacsatada reer Somaliland halkan ay ka direen in lagu guulaystay in la dejiyo oo aan la soo celinin. Intaa haddaba wixii ka dambeeya maxay nala gudboon weye? Su-aasha meesha taallaa, inagu dowlad baan nahay. Waxay adduunyadu og tahay manbaca Ilaahay iyo meesha uu inagu galladay ee aynu ku naallo. Berbera maanta istaraatiijiyadda ay adduunyada ay kaga jirto, inagoo furaskaa ka faa'iidaysanayna inaynaan kolba eegin waxa weeye fursad Sacuudi Carabiya intaasoo sanno ama boqolaal sanno ayaynu u dhoofinayna xoolo.
Mar haddii Sacuudigu dowladdii Soomaaliya hala soo maro, in Somaliland maxaa u taallaa?
Somaliland waxaa u taallaa, wataan kuu soo waday, waxaa u taallaa inaynu inaga lafteenna horumar ka samayno dhinaca ganacsiga, inaynu suuqgeynteenna iyo xoolaheenna aynu u raadinno suuq cusub oynaa Sacuudiga uun waxa weeyaan daba fadhiyin. Sacuudigana waxa maanta u taalla, haddii ay aqbalaan dowladda taagta daran leh ee Xamar oo dhan iska daaya, waxa weeyaan number 4 Xamar dhexdeeda aan gaari karin, inay noo maqlaan. Waxaa habboon in dowladdeenu ay raadiso wafdi loo diro Iiraan, la keeno waxa weye suuqii Iiraan la furo, wufuud loo diro, wufuudna halkan timaado, suuqa halkaa aynu ka bilowno, marketing kale aynu raadino oo waxa weeyaan suuqgeyn kale ah. Sacuudigana waxaynu u sheegaynaa, haddaad nimankaa maqashaan oo waxa weeye aad noo dhagaysataan, xoolaha iyagu suuq la'aan maayaan. Suuqaq badan baa adduunyada ka jira, Iiraan baa ka mida. Iyagaanu keenaynaa, iyagaanu u dhoofinaynaa. Shidaal hadday noqoto kasoo dhoofsanaynaa, hadday noqoto xidhiidha diblomaasiyadeed aan bilaabaynaa. Adeer, waxa weeye siraaca ee adduunyada maanta jira iyo legdanka siyaasigii u isbedelay mandaqadan Geeska Afrika, innaguna itijaah cusub inaan la nimaado weeye. Maaha inaan ku yooyootanno nidhaano maantana waxaanay joojiyeen, maantana waxaanay joojiyeen. Istaraatiijiyadda Somaliland adduunyadoo dhan way arkaysaa, raggayguunba u baahan tahay iyo taladeedii iyo bahasha ciddii hirgelin lahayd.
Dalka Iiraan dhinaciisa kale cunaqabateyn baa saaran. Marka Sacuudiga mar haddii Somaliland aad leedahay kaba guurto, Iiraan xidhiir la samayso, Iiraan Somaliland ma u buuxin kartaa kaalintii Sacuudiga ugu jiray?
Kaalinta Sacuudigu inoogu jira waa xoolahan bay naga qaataan, maxaa kale inoo soo dhaafay? Ilaa maanta Sacuudi Carabiya waa dowladaha Somaliland hortaagan bay ka mid yihiin. Haddii ganacsigii xorta ahaana ay noo maqlaan niman waxa weeyaan aan jirinba oo iyaga Ugandhiis iyo Afrikaan ilaalinayaan, dee inaguna danaheenna wixii la cunaqabateeyey iyo legdanka iyaga ka dhexeeya waxbay nagama gelin.
Iyaguba uma joojiyaan waxa Soomaaliya naga dhexeeya, waa kuwa inoo maqlaya. Hadday taa joojin waayaan, innaguna xayndaab kasta waynu goynaynaa oo xidhiidh baynu samaysanaynaa diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaalaba.
Markaa waxaad sheegtay in muxuu hayday loo baahan yahay in raggeedii oo xagga diblomaasiyadda ah ay hawshaa ka shaqeeyaan. Markaa ma waxaad leedahay kaalintii xukuumaddu arrintaasi umay jahaysanba?
Mayde, xukuumadda waa annaga tilmaamaynoo le waxa way ka howlgala. Xukuumaddu way ka howlgalayaan, iyagaa dalkan mas-uul ka ah, iyagaa loo doortay, iyagaa fulintiya. Waa inay ka howlgalaan oo istaraatiijiyad siyaasiya oo iqtisaadiya iyo mid siyaasiyaba ay keenaan. Marka iyagaa looga fadhiyaa inay dadka hogaamiyaan, Somaliland dee taladeeda iyo meel wanaagsan ay gaadhsiiyaan, xukuumadda looga fadhiyaa.
Markaynu eegno dalka Iiraan oo kale, waa dal Shiica. Marka ma waxaad leedahay Sacuudiga gebi ahaantiiba ha laga guuro dalka Iiraan, xidhiidhka toosa loola sameeyo?
Innaga inooma taalla shiiciyo shiica la'aantiisa. Sacuudigaba waxyaalaad kaloo badan oo dhexdiisa ka socdaa jira. Innaga waxa ina khuseeya xidhiir diblomaasi iyo mid iqtisaadiya. Danaheenna ina khusaysa innaga. Waxay haystaan iyo waxay aaminsan yihiin inama khusayso. Innaguna ma khusayso waxaynu haysanna iyo diinteenna qayimkee wanaagsani ma khusayso. Laakiinse waxa wanaagsan, siraaca adduunyada ka jira waa inaad la jaan qaaddaa ood legdanka adduunyada ka jira aad la jaan qaaddaa. Ma aha inaad u joojiso waxa weeya kana la cunaqabateeyiyo kana shiica iyo kana ma dantaada waxa weeye masalla loogu seexdaa. Somaliland maanta waxa weeye waxaa lagu qaaday dagaal kii Maxamed Siyaad Barro kale ah oo mid siyaasi ah iyo mid iqtisaadi ah. Waxay u baahan tahay sidaa maanta ay qarankeenna u mideeyeen nimankaasi, waxa weeyaan taladii ka soo yeedhay markii dalka Geni uu tagay madaxweynuhu, inaynu maantana u midaysnaano qarankeenna. Waxa weeyaan dowlad kasta oo Somaliland wax tari karta adduunyadana waxa weye saraac ka dhexeeyo, inagoo danteenna ka eegayna iyo qarannimadeenna waxaan halis ku ahayn oo dhan inaynu keenno weeye.
Markaa Cabdinaasir, qaabkabay Somaliland uga dabaalan kartaa xaaladahan ay Soomaaliya ay marba dalkii ay Somaliland xidhiir la samaysay ay tegayso?
Horta Somaliland waa laga dabaalanaya. Waxaa looga dabaalanaya nimankan dee dagaalkooga waynu ognahay, niman inoo qarsoon maaha. Maantana Maxamed Siyaad Barre yar baa yimiday. Marka waxaa looga baahan yahay nimankaasi Soomaaliya dagaalkoogu uu cad yahay. Waxaa looga dabaalan karaa to keli hata midnimadeenna oon xoogaysano oon xoojinno, iyo waxaynu kaga dabaalan karnaa siyaasad cad. Adduunyaduna way ogtahay taagdarradooda oo niman dee maanta waxa weeye Afrikaan ilaalinaya weeyaan, aan dowlad ee hagaagsan aan lahayn weeyaan. Waxa weeyaan iyagii aad arkayso nabadgelya darrada ee dalkoogii ka jirta, dalkiisi wuuna wada haynin. Markaa nin Ugandhis ilaalinayo taangiyo ku dhex jira inaynu maanta inagu u joojinaba ma ahee, waxaynu kaga dabaalan karnaa inaynu siyaasadeenna adduunyada u sharaxno, dhaqaale ku bixinno, raggeegii ay hogaamiyaan, dadkeennu midaysnaadaan, wixii gudaheenna jirana deg deg loo dhammaystiro.
Cabdinaasir, waxaad ku celcelisay in raggeeda hogaamiyaan baa la doonaya. Marka ayaad uga jeedaa arrinka?
Waxaa looga jeedaa waxa weeye tala kastaba maanta qaranka Somaliland Madaxweyne Muuse hogaaminaya. Madaxweyne Muusena baalasha uu ku duulaya waa kaabineedkiisa, golihiisa wasiirada. Golihiisa wasiirada ayaa looga baahanya inayna madaxweynaha uun sugine, ay fikir ay la yimaadaan, ay waxa weeyaan dee siyaasaddii madaxweynuhu u igmaday ay adduunyada ka iibgeeyaan, iyagoo qarankiina ka wakiila. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan in fadhiga laga kaca weeye. Intii gudaheennu way dhammaatay, dagaalla inagu bilaabmay. Marka rag baashaa ka dabaalan kara intii la tabayana waa inuu madaxweynuhu raggeygii soo xusho. Haddii wax la tabaya ay jiraan, hadday joogaanna waa inay fadhiga ka kacaan.
Marka Cabdinaasir, waxaad u jeedaa in madaxweynaha looga baahay golihiisa wasiirada uu isku shaandhay ku sameeyo, uu qaar cusub cugtaad ka wadaa?
Dee kolleyto waa laga maarmaan. Marka siraac uu yimaado gudaha ah iyo mid dibadda ah, madaxweynayaashu dib bay iskugu noqon jireen, isbedelaa dhici jiray. Kolleyto madaxweynuhu waxaan filaynaa inuu wixii la tabaya xanay jirta inuu tallaabadeeda qaado.
Cabdinaasir, midda kale jirtaa arrimihii doorashooyinka, xisbiyadii weli way isku maandhaafsiin in doorashadiina waxaan 4 bilood ka yar baa ka hadhay. Xilku muxuu yahay?
Horta doorasho dhacaysaa ma jirto 2019-ka. Shacbiguna waa inay taa ogsoonaadaan, dadkana in been loo sheega maaha. Komishankeenni wuxuu baxayaa 29-ka Noofembar 2019-ka. Guddi inoo dhisanoo doorasho qabanaysaa ma jirto. Bil gudaheed doorasho laguma qaban karo. Diiwaangelintii maynaa samaynin, dhaqaale ma hayno, saami qaybsigii lama gelin, waxyaalaadkaasoo dhan baa ku hor yaalla. Doorasho 2019-ka dhacaysaa ma jirto. Inta iminka laga heshiinaya meesha taallaa waxa weeye guddida cusubee imanaysa, sidii kulamadii maalmihii dhowtee xisbiyadii madaxweynaha u dhexeeyey nuuca ay noqonayaan unbaa laysku hayaay. Komishankan uu baxay isagu. Komishankan maanta shaqa ma wado oo kalsoonidii xisbiyada barh ka miduuna haysanin, shaqadiina way joogsatay. Madaxweynuhuna qaanuuniyan uma laha awoodo uu iyaga dee ku farageliye ma laha.
Waa inuu sugo uun dee wakhtigoogii inuu dhammaado. Wakhtigoogiina dee ilaa 29-ka baan ku udhi Noofembar ayaa ka dhiman. Marka waxa dhimanuuni waxay hadhow noqonayaan markay baxaan dee guddidii bedeli lahayd, iyadoo dee qaanuunka dalkuna uu dhigayo 7 xubnood inay yihiin. Intaa uun aanay wakhti kale inaga qaadanina laga sii heshiiyey iminka, oo weliba dee xisbiga Wadani uu soo jeediyay in 9 laga dhigo, laakiin dee sagaalkii madaxweynaha kuma xidhna. Sagaalku waxay ku xidhan yihiin waa hab qaanuuniya, ogolayaashii sharci dejintu inay bedelaan xeerkiya, cod loo qaadaa, hawl badan bay u baahanta. Laakiin dee xisbi iraadadiisa iyo maxaan ku dhahdaa rabitaankiisa doonisyad xisbiyeed way soo jeedin karaan, laakiin waxaa dabrayaa de waa qaanuunka dalka.
Markaa yaa eedaa dib u dhaca doorashooyinka qaadanaya?
Dhammaan waa la wada leeyahay. Cid gaara oo maalinkaa maanta ah waxa weeyaan doorashada dibudhaceega lihi ma jirto. Cid kastaa way ku eedaysan tahay, waana ceeb ina dul taalla in maanta aynu teeram saddexaad oo baarlamaankeenni fadhiyo aynu bedeli kari weyno, aynu doorasho samayn kari weyno, golayaasheenni deegaanku muddo dhaafeen. Cid gaara oo ku eedaysani ma jirto. Muddo dhaafkana dee xukuumaddan uu ka horreeyo, xukuumaddii hore ayaa iyo korreysiimaha bilowday. Marka cid gaari laguma eedayna, gacmaha inta laysqabsado waxaa loo baahan yahay in Somaliland sidii lagu yaqaanay maanta talada dibadda inaga haysatay iyo cadowtinimada bilaabantay midnimaynu kaga bixi karnaa.
In aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Buuni, oo iminkana siyaasi madax bannaan oo inta badanna ka hadla siyaasadda arrinta Geeska Afrika. Inta waraysiga mid lamida iskugu iman doono, anigoo Maxamed Ali Ismaaciil Maxamed Jiirna. Aad buu mahadsan Cabdinaasir, aad baad mahadsan.